Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo ka tirsan madasha wadatashiga Somaliland ayaa ka hadlay dacwad ka dhan ahayd muddo kordhinta golaha wakiilada oo ay hore maxkamadda ugu gudbiyeen, islamarkaana ay dib ugu soo celisay. Waxaanu sheegay inay dacwaddaasi wax ka beddel ku sameeyeen, islamarkaana ay dib u geeyeen maxkamadda sare.
Dacwadda waxa ay ku duudsiyeen oo maxkamadda dastuurigaa guddoomiyaheedu ku duudsiyey waxay ahayd ururkan soo qadimay madashu urur diiwaan gashan ma aha. Mar haddaanu diiwaan gashanayna shakhsiyad maaragtay xeer ama qaanuun ma laha, yani waxna ma dacweyn karo, waxna lamana dacweyn karo. Mar halkaa waanu iska filaynay, may duurin wixii aanu ku dacwiyeynay oo ahaa in ay qaldan yihiin golaha guurtidu. Markaa waxaanu nidhi haddaba qareenkii markii aanu la tashanay, innaga oo maaragtay muwaadiniin caadiya oo dhammaanteenba qof ahaan hadday tahay qof keliya qadimi karee, wadar innagoo ah shakhsiyad qaanuuniya leh oo dad badana aynu qadinno. Sidii baanu markaa aanu dabeedna ku go'aansanay, waana tanoo sidii baanu ayaanu dacwaddii ku gudbinay oo dacwadlayaalkaas dhowr iyo tobanka qofa iyo iyadoo iyo qareenkiiyo Guuleed Axmed Jaamaca ayaa markaa dacwaddii qadimay. Saasaan ku qadinay. Markaasoo iminka dacwaddii mar labaad ayaanu maxkamaddii geynay. Bani aadamkuba hadduu meel isugu yimaado waxa kala haga waa qaanuun. Waa inaynu noqonaa dowlad qaanuun, dowlad qaanuunka ku socoso, qaanuunka aan cidina ka sarraynin. Waynu maqalaa inta badan sharciga hala ilaaliyo, sharciga hala ilaaliyo, sharciga hala ilaaliyo, waliba had iyo jeer ka socota xagga xukuumadaha. Laakiin xukuumaduhu markay iyo muasasaadkii kale sharcigii jebinayaan, in iyagina xalaal u noqoto dadka kale bulshadiina rayidka ahaydna la yidhaaha sharciga ilaaliyo, weliba lagu xidhxidho. Maxkamaddu maxkamad madax bannaan ma aha. Markaa mar haddaanay madaxba bannaanayn inay soo diideyso oo ay odhanayso ma jiraan qoladan iyo malaha shakhsiyad qaanuun, waanu garanayn. Dad baa maxaa iskaga lugoynaysaa? Lugooye maaha, waxa weeyaan waa ha ku soo diidee dadka waa in la tusaa inaad dacwiyi karto oo marunbaa dar iimaanka qaba la egman doonaa ee ay timaado, marunbaa dee xukaam caadila ay iman doontaa ee qaanuunkii ay fulin doonaan siduu ahaa.
Geesta kalena Brofesor Cabdisalaan Yaasiin waxa uu bogaadiyey kulankii maalinkii shalay ahaa dhex maray madaxweynaha iyo axsaabta mucaaradka, isagoo fariin u diray islamarkaasna uga digay in khilaafkii mar kale bilaabmo.
Inay ay isla eegaan taladii qoladii keentay qaataan, way aqbaleene siday u fulin lahaayeen. Marka inay meel isla dhigaan waa arrinaynu ka sugayno. Wuxuun baanu aan anigu aan qof ahaan uga digayaa in ay mar dambe inagu dhacdo in haddana mar dambe dee arrin lagu kala kaco oo arrintii laysku mari waayo. 2 bilood 2 sannadoodna way lumeen. Wax maanta doorasho loo qaban waayey oo ah haba yaraatee meesha maba taallaba. Marka dee taas waxa weeyaan dalkana ma qabato, dadkana ma qabato.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.